Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qodob keliyaynu ka hadlaynaa iyo dhibaatooyinka jira ee xaqiiqda ah ee laakiin dadka yaga ay ka meermeeraysanayaan. Haddaba bal horto intaana barnaamijkaa gudagelin sii sheer gareeya iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna laygta saara siduu bulshada u gaaro. Bal horta ninkan Qadar Xuseen iyo waxa uu ka hadlayo bal horta ila dhegaysi.
Qodxahaas faraha badan ee laynagaga tegey waxaa ka mid a qodaxda Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah in 300 in ka badan oo raggeennii ugu cuscuslaaya ay ku xidhan yihiin Laascaanood. Waxaa xaqiiqo ah.
Haddaba Qadar Xuseen waxaan leeyahay, ciidamada aad leedahay ama saraakiisha waana laga haystaa, ciddii ka dambaysay waynu ognahay, waa xisbiga adigu aad ka tirsan tahay Waddani. Cidda dhabarka Somaliland ka jibisay waa xisbiga Waddani oo waynu ognahay, horena waynu u sheegnay, iminkana waynu sheegaynaa. Kuwii basaasay baad aheedeen ciidanka. Marka odaxyada aad leedahay halkan odax la dhigay waana laga horreeyey, waa noola dhigay annaga, waxaad ula jeeddaa Kulmiye, laakiinse Kulmiye wuxuu ku suntanaa difaaca qaranka Somaliland. Bal u fiirso, laakiin Kulmiye cadow muu soo raacin oo cadow buu difaacayay. Marka Qadar Xuseen waxaan leeyahay, dhiigga badan ay daatay difaaca qaranka Somaliland buu ku daatay. De bal u fiirso haddaba. Marka sidaa darteed inaad ummaddu wax aan jirin inaad u sheegto ee aad marahabaabiso aad iyo aad baa lagu wanaagsan yahay. Sababtan waxa weeye, waxaan ku qodobaynayaa odax la dhigay oo sheegaya wax alle wax ka jira ma jiraan. Odaxda la dhigay maxay tahay? Dalka waa lagu soo duulay, dalka dagaal buu galay, in la difaacana waa waajib. Maanta idinka ayaa 100kii maalmood ku fashilmay. Xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Garwadeenka uu ka yahay 100kii maalmood wuu ku fashilmay ee waxqabadka ahaa. 100kii oo dhammaaday iyo Xamse looga dabaaldegayo meesha la yidhaahdo Laascaano oo weliba Somaliland ka tirsan. Marka waxaan leeyahay xisbiga Waddani, dhiiggan aad sheegaysaan aad leedihiin dhiig badan baa daatay, war dhiigga inuu daato waa mid waajib oo muqadas ah, waayo dalka iyo dadka lagu difaacayay. Laakiinse cidda dhabarka ka jebisay ee maanta huganta heerkaa gaarsiiyey waa idinka. Shalay idinkaa lahaa duulaanka ayaa lagu qaaday magaalada Laascaanood waa qalad, waa idinkaa lahaa. Maantana waxaad annagana odhanaysaan ama bulshada la soo hor istaagaysaan dhiig badan baa ku daatoo, dadkii baa kala tego, odaxyo badan baa noola dhigay. Cidnay dhigtay ma jirtee, intaad ku xumaynayseen xukuumaddii idinkan iga horraysay ayaad meel kasta u gasheen. Waayo madaxweynaha Somaliland ee marna ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cirro, muxuu ku fadhiyaa halkaa? Dhiiggii ciidanka qaranka Somaliland buu ku fadhiyaa kursiga. In lagala xisaabtamo asagay waajib ku tahay, waayo waddanka xisbiga Waddani baa qalqalgeliyey. Shalay idinkaa mooday Daarood iyo hugan isbahaysanaya, idinkaa maciin biday shalay, idinka ayaa soo dhowaystay, idinkana af ku difaacayay, idinkoo xisbi qaran ah. Maanta ciddii odhan karta Cabdiraxmaan cadaalad buu ku yimid wa ayo? Wallaahi bilaahi tale inaysan jirin inuuna Cabdiraxmaan cadaaladuna ku iman. Shacabka ciidanka, shacabka Somaliland asagaa mara habaabiyey. Waxa keliya uu ku yimidna waa ciidanka Somaliland dhiiggooda. Mar buuraha la galo, mar Daaroodkii iyo hugantii oo la yidhaahdo iyo argagixisidii oo isbahaysanaysa waa dad Somalilandeesar duulaanka lagu qaaday waa qalad. Marka Qadarow, anigu waxaad ii sheegaysa maxay tahay? Adigu unbaa ahaa shalay ninkii lahaa madaxweynaha Soomaaliya hadduu Hargeysa yimaado arrimahayna waan kala hadlaynaa oo yuhuud ma aha, adaa afkaaga ka lahaa. Maantana dadka waxaad rabtaa inaad ugu sheekayso odaxyo badan baa noola dhigo, odaxyadaa noola dhigay waana laga horreeyey baad ula jeedaa. Taas wax alla wax kaa shaqaynaya oo Ilaahay abuurtay ama bulshadaad kaga dhaadhici karta ma aha. Haddii cadaaladu idinka xaggiina jirto, Somaliland jacayl aad qabtaan, hawada Somaliland maad xirtaan. Idinkaa iminka waddankii haysta, waddankii idinka ayaa haysta wakhti xaadirkan.
Marka sidaa darteed waxaynu garala'nahay, ma maantaa Somaliland daysan noqoteen oo shalay eedda idinkii ku ahaa cadow Somaliland? Waan iswada garanaynaa, qof kasta Somaliland daysarna wuu ka war hayaa. Yaan waxba laysku qarqarin. Anoo laga yaaba dadka qaar inay igu nacaan hadalka runta ah. Hadalka runta ahna waxa weeyaan waa lama taabtaan in bulshada loo sheego lalana wadaago. Laakiin halkan waxaan ka caddaynayaa ciidanka qaranka dhiiggoodii ee la basaasay. Eeg haddaa ee aynu ognahay huganta in baasweedyadii la siiyey ku xumeen lagu xumeynayo xukuumaddii hore maanta ka qoomameeya. Haddaba waa kaaye Xamsaa ku soo socday Laascaanay oo weliba qayb ka mid ah Somaliland. Haddaad idinku dalka aad maamulaysaan ee gacanta aad ku dhigteen, haddaadan ahayn idinka hugan isba haysatay, hawada maad xirtaan oo wakhti xaadirka maad duulaan ku qaadaan? Ilan waa dalkeennii weeyaan, Laascaano waa dalkeennii weeyaan, waa jamhuuriyaddan barakaysanay Somaliland, oo maad ku qaadaan? Nothing kuma qaadaysaa, waayo idinkiibaa ahba ee dad la shaqaysta hugan. Waayo markaad eegto xukuumaddii hore tallaabooyinka ka qaadi jirtay, miyaa lagu soo dhiira jiray? Ma Soomaaliya ku soo dhiira jirtay? Ilaah baa inagu dhaariyey Somaliland. No, maxaa keenay wakhti xaadirkan in ay Soomaaliya ku dhiirato Somaliland? Sababta loogu soo dhiirta maxay tahay oo ilaa ra'iisul wasaarahooda u soo canqal taagaya, oo weliba ciidankii madaxtooyada Soomaaliya ama ciidanka ilaalada, ma garanaysaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya hordhacay u yimaadeen? Waa wax bal taa caddeeya bal idinku maxay tahay? Ma hawada Somaliland baa la awoodi karayn in la xiro? Xukuumaddii hore qalqal bay geli jirtay wax kasta, xataa hawadii bay qalqal gelisay. Tanuna waa tan, way iska aamusanta. Xataa wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ma wuxuu awoodi kari waayey inuu xero haddana ayaga raalli ka ahayn? War meeshan iyo xukuumad nooma fadhida. Annaga halkan waxay noo fadhiyaa dad un eeganaya un gudaha Somaliland oo dagaal kula jira reer Somaliland. Laakiinse waxaan odhan lahaa xisbiga Waddani iyo xukuumadda Cabdiraxmaan oo garwadeenka uu ka yahay, war cadowgaaga xiniya loo yeeshaa ee dadkaaga xiniya looma yeesho. Bal eegada, dadkaaga xiniya looma yeesha, cadowgaaga loo yeeshaa. Maxaa iminka waxaan iminka eeg dhibaato kasta iminka waqti xaadirkan taagan, idinkaa mas'uulka ah waddanka, idinkan laga xisaabtamaya dhabarjabka aad waddanka number one iminka oo haddee Soomaaliya u soo haliilaysa bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaano, mas'uuliyadda idinkaa iskale. War wasiir arrimaha gudadeed maad aragtay ka hadlaya? Ilain Laascaano waa gudaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha inuu ka hadlaya. Kan warfaafintan iska ilowba kaaso haddee waa ninkaas iska meelaha ma garanaysaa warwareega ee haddee wax alla wuxuu ku hadlaya aan la garanayn. War meeya kii arrimaha dibadda meey? Sidii ciyaalka TikToka aqalka sanadka ee Maraykanka isku soo sawiraya halkii loo diblomaasiyaddii, ma garanaysaa, ee Somaliland inuu ka shaqeeyo. Marka halkan waxay ka dhigan tahay maskaxdii Siyaad Barre ayaa annaga maanta inoo fadhida caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Ciddii iga rumaysanaysay, ciddaa rumaysanayn ayaday u taallaa, laakiin waxay nii sheegayaa maskaxdii Siyaad Barre inay fadhido madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee caasimadda Hargeysa. Dalkan annaga iskale inaynu difaacno, dhaqdhaqaaq inaynu muujinno waa mid aynu ku qasbannahay. Laakiinse dad ayagaba raalli ka ah, horena waan u sheegnay annagu in waddankan kunfardaa laga dhigo, Cabdiraxmaan iyo kooxdiis raalli bay ka yihiin. Aynu aragna waddankan cidda difaacaysa waayo. Shalay waxaa la lahaa Kulmiyaa caynkaasa, Kulmiyaa cayn. War Kulmiya wuxuu ahaa wax ku suntan difaaca qaranka Somaliland. Wasiiradiisana sidii hadalladoodii war madaxweyne muusoo hadla Soomaaliya saa u gargariiri jirtay. Maanta ninkan ma madaxweynea ma caaqil nabadoonaaba? Horta taa annaga noo kala saara. Ninkan waddanka haysta ma caaqil nabadoonaaba mase waa madaxweyne? Hadduu madaxweyne yahay, sida sistamka madaxweyneyaalka ee u dhaqmaan muu u dhaqmo? Oo u dhaqmi maayo, waayo nin sida caaqil buu u dhaqmaya.
Adeerayaal, aqligan inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Ummaddan masaakiinta la marhabaabinaya la iska daayo. Marka Qadar waxaan leeyahay oon ku soo gebagabaynayaa, Qadarow, haruurkii aad beeratay baa iminka guranaysaa. Shalay adaa difaacaya hugan, saraakiisha lahayana waa niman Somaliland deysar ah. Cawadan hadday nafta ka wada baxdo, wallaahi bilaahi tallaahi, dharkooda iyo kabahooda ayagoo xiran bay ahlo janno yihiin. Waay adaa shalay dhabarka ka jibiyey, adaa shalay basaasay oo maanta aad ku heshay ninka madaxtooyada ugu sarreeya Cabdiraxmaan kuu magacaabay. Cabdiraxmaan Cirana halkan waxaan ka caddaynayaa waxa uu ku fadhiyo kursiga, wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhiiggii ciidanka qaranka Somaliland. Debalay marka waxay leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaa sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.